Inna lilah. Hadda immigration casekiisa, garyaqaan, haddaa fiiris, waa removal weye, hala celiya dhehen.
Walaalkay garyaqaan, saaxiibkay garyaqaan oo la ii sheegay macnaha sidii.
Waxaan aad uga xumahay in garyaqaan wakhtigiisii Ameerika uu soo dhammaaday, taasoo loo soo tarxiili doono Soomaaliya. Maxkamadda shalaa la saaray, waana soo gabagabowday. Waxaana aad uga xumahay in maxkamaddii u dambaysana ay tahay, Soomaaliyana loo soo tarxiili doono. Dadka looyarka u qabtay hataa may garan waayeen sababta maxkamadda uu u saaran yahay ninkan. Looyarka sababtay ugu qabteen may garan waayeen in la tarxiilayo? Yacni ma ogeen miya looyarka? Hal reason, yani maxkamadda haddaa akhrisada arki kartaa, hal reason xataa kuma qorneen oo looyarka ninkan uu ku celin karo ama America uu ku joogi karo. Hataa hal sabab ma uu sheegin uu America uu ku joogi karo ninkan. Marka waa meel walbo, meel walba adduunyada ada cadow ma weynaysid. Aadaa uga xumaa wallaah. Ani hataa waxaa sheegaa gara lahay. America lagaa soo tarxiilo, Soomaaliya ha lagu keeno, zero ka soo bilaabo. Haddana waa xanuun wallahi bilaa. Qofka joogo ama qofka la tarxiilayo bis a garan kara xanuunkan, qof kale ma garan karo wallahi bilaa talaa. Inta hadda oo sharci la'aanta ahna Ilaahay ha ka badbaadiyo. Wax lagu farxa ma ahan adoo juhdi soo galay, Afrika ka soo baxay, waddooyinkan Latin America oo dhan isu maray. Ciyaar ma ahan, masaskaa ogaa adoo ka tilaabsaday, haddana Soomaaliya lagu soo tarxiilo. Hadda iyo kow iyo gacan hoorso iyo walaal miigu soo riday iyo xawaaladeen tagaa, waa xanuun walaahi, wax lagu farxa ma ahan. Mana dareemi kartaan ee qofka qurbo joogo oo sharci ku leh ama sharci la'aan ah bis aad dareemi karo, ama walwalkan qof oo haayo unbaan garanaya xanuunkay leedahay in America lagaa soo tarxiilo, lagu tarxiilo Africa. Marka usoo duceeya. Wax kaloo annaga aan dhihi karna haba yaraatee ma jirto. Meeshii ma ku sugnin, ma joognin, looyarka ma u qaban karno, dadkii u qabtay ma nihin. Marka reason haddii la sheegi lahaa, qofkan wuu badbaadi lahaa. Ilaaha wax badbaadiyay horta, laakiin reason hataa hal eray Allah ka dhigay qofkan oo Maraykan ku joogi karo hadday sheegi lahaayeen hataa waxbay ahaaleed. Laakiin looyarkaba lagama dhaadhicinin sababta ninkan oo maxkamadda uu u saaran yahay. Waxba looma sheegin, danihiisa uu iska qabsaday. Markii kiiska meesha la keenana waa lagu faatixaystay, khalaas, waa soo dhammaatay. Ada un bay wax kaa maqan yihiinba, ciday wax ka maqan yihiin haba yaraatee ma jirto. Marka u soo duceeya inuu Ilaahay mataqaanaa gaaladan ka badbaadiyo.
Aan cad waxaa lagu gaaray in la tarxiilo, waddankiisana dib loogu soo celiyo. Sida halkan kaaga muuqato, waa ninkii garyaqaan ahaa oo baryahan dambeba kiiskiisa oo aad iyo aad social media u haystay. Dad badan oo asaga taageersanna ay macnaha rajaynayeen maalin maalmaha ka mid ah inay wax war qurux badan uu soo ifbaxo, laakiinse si annaga aan rabnay iyo siduu Ilaahay rabay labay kala noqotay. Waxaa laga yaabaa walaalkan garyaqaan celiskan la celinaayo ee Soomaaliya loo celinayo inuuba Ilaahay khayr inuu ugu daro, oo macnaha farad khayr qabo Ilaahay inuu u furo. Wax dhibaataa ma lahan. Soomaali hore ayuu u mamaaday, dal aad dalkaaga ahayn waa dareenku joog. Ninkaa meesha uu joogay dalkiisa ma ahayn, meesha laga celinayana dalkiisa ma ahayn, meesha loo celinayana waa dhulkiisa hooyo. Inkastoo uu islahaa noloshaa nolol dhaanta samayso oo dibaddan imow, laakiin dad xaasidiina ayaa xaniyaha ku dhegay. Ninkaa maxkamadda ma kala keenay. Waxyaabaha la sheegaayo run iyo been waxay tahay Allahu aclam, laakiinse wax qalbadda bini'aadanka ay qaadan karto mise Soomaali laga yaqaanay ma ahan. Dadka sameeyena dad gunnimo u dhasho waaye ee midge ah ee micnaha laag nasab dhiban ah ee Soomaali aanan ahayn waaye. Sababtoo ah ninkan walaalkooda waxay kaftana meeshaan laiska yiri ayay noloshiisa ku burburiyeen, oo waxa ay keenaan laleeyahay baasaboor uu lahaan jiray oo ah muxuu ahaaye tol Afrikadan, waddankan Afrika uu ka yimid uu lahaa. Run iyo been Allahu aclam, balse insha Allah waxaan u rajaynaynaa haddii la soo celiyo dee gariiqaan nolol qurux badan ee nolosha hore dhaanto. Annaga qof walaalkeena oo muslina oo Soomaaliya oo nugdiiga marnaba ma rabno dhibaatadiisa, ma rabno. Waa la iskaftamiyaa, Soomaali way iskaftamisaa. Intay dad iska dilaan ayaa haddana diyo kala qaataan. Gobonnimadaas ayaa Soomaali lagu yaqaanay. Insha Allah waxaan u rajaynayaa nolol qurux badan. Waan idin salaamayaa. Peace, bye bye.
Intaan ku jiri lahay anoo Muqdisho taga ii dhaantuu dhahay, because wax igu daryeelay iyo wax igu soo.
Alla waxaa ka naxay mataqaanaa wiilka maskiinka, maxay ahayd, garyaqaan baa ka naxay. Garyaqaan, ma ogtahay maxkamadda koodkeedii baa hayna oo laga fiirinayay meesha shalay buuqii qayladii baa ku ilaaway waa haye, ma ogtahay wiilkii negative baa la siiyey. Maxay ahayd, waxaana laga dhahay waana wadanka laga masaafuriyo. Ilaahay waxa uga rajeynaa cadowga Ilaahay inuu ka qabto. Maxay ahayd, hadda 30 beri buu haystaa inuu appeal dib u qaato, appealkaas inuu ku guuleystana waa u rajeynaya. Soomaaliya usoo duceeya dhammaantiina.
Maxay ahayd? Ilaahay ha kasoo daayo, Ilaahayna sharci kheyr qaba ha siiyo. Wallaahi wiilkaasayto dad baa noloshooda saas u galay. Alla Soomaali xaasisanaa. Wiilkaa dad baa dacweeyey oo maantay lugaha waxaas u geliyay. Wiil dhalinyarayo halkiisa iska hadlo, TikToktiisa iska qaaqdhaqaaqdhaha. War dad baan inaa hadashid xataa ku ogoleen. Soomaali ma ogta walaa dad ka xaasisan ma jiraan. Dad baa hadalka day halkaas balyuu dilay yuu waxaan halkaas iska kakaftamayay, TikToktiisu iska isticmaalay. Intaas dad baa ku ogoleen, ma fahantay? Wiilka maskiinka ahaa maanta halkaasuu ku jiraa Soomaaliya. Ha loo soo duceeyo. Ilaahay waxaa ka rajeyneynaa inuu sheego, maxay ahayd, sharciga usoo sahlo, Ilaahayna dhibka ka dulqaado.
Ninkii walaalkeen, ninkii garyaqaan ahaa, waxaan ogeyn in la xiray dhammaadkii bishii shanaad ee
Walaalkay garyaqaan, saaxiibkay garyaqaan oo la ii sheegay, macnaha sidii aad rabteen inaysan waxba u dhicin, waad fahmi kartaan. Arrintii walaalkay garyaqaan sidii aad rabteen wax uma dhicin. Macnaha wuxuu waa positive iyo negative. Marka qaabkii aad rabteen waxba uma dhicin, laakiin mar walba ducadiinna waa loo baahan yahay. Ducadu waa lagama maarmaan. Marka arrintii walaalkeena halkaasay maraysaa.
Aan cad waxaa lagu gaaray in la tarxiilo, waddankiisana dib loogu soo celiyo. Sida halkan kaaga muuqato, waa ninkii garyaqaan ahaa oo baryahan dambeba kiiskiisa oo aad iyo aad social media u haystay. Dad badan oo asaga taageersanna ay micnaha rajaynayeen maalin maalmaha ka mid ah inay wax war qurux badan uu soo ifbaxo, laakiinse se annaga aan rabnay iyo siduu Ilaahay rabay labay kala noqotay. Waxaa laga yaabaa walaalkan garyaqaan celiskan la celinaayo ee Soomaaliya loo celinayo inuuba Ilaahay khayr inuu ugu daro oo micnaha farad khayr qabo Ilaahay inuu u furo. Wax dhibaataa ma lahan. Soomaali hore ayuu u mamaaday, dal aad dalkaaga ahayn waa dareenku joog. Ninkaa meesha uu joogay dalkiisa ma ahayn, meesha laga celinayana dalkiisa ma ahayn, meesha loo celinayana waa dhulkiisa hooyo. Inkastoo uu islahaa noloshaa nolol dhaanta samayso oo dibaddan imow, laakiin dad xaasidiina ayaa xaniyaha ku dhegay. Ninkaa maxkamadda ma kala keenay. Waxyaabaha la sheegaayo run iyo been waxay tahay Allahu aclam, laakiinse wax qalbadda bini'aadanka ay qaadan karto mise Soomaali laga yaqaanay ma ahan. Dadka sameeyena dad gunnimo u dhasha waaye ee midge ah ee micnaha laag nasab dhiban ah ee Soomaali aanan ahayn waaye. Sababtoo ah ninkan walaalkooda waxay kaftana meeshaan laiska yiri ayay noloshiisa ku burburiyeen, oo waxa ay keenaan laleeyahay baasaboor uu lahaan jiray oo ah muxuu ahaaye tol Afrikadan, waddankan Afrika uu ka yimid uu lahaa. Run iyo been Allahu aclam, balse insha Allah waxaan u rajaynaynaa haddii la soo celiyo dee gariiqaan nolol qurux badan ee nolosha hore dhaanto. Annaga qof walaalkeena oo muslina oo Soomaaliya oo nugdhiiga marnaba ma rabno dhibaatadiisa, ma rabno. Waa la iskaftamiyaa, Soomaali way iskaftamisaa. Intay dad iska dilaan ayaa haddana diyo kala qaataan. Gobonnimadaas ayaa Soomaali lagu yaqaanay. Insha Allah waxaan u rajaynayaa nolol qurux badan. Waan idin salaamayaa. Peace, bye bye.
Waxaan aad uga xumahay in garyaqaan wakhtigiisii Ameerika uu soo dhammaaday, taasoo loo soo tarxiili doono Soomaaliya. Maxkamadda shalaa la saaray, waana soo gabagabowday. Waxaana aad uga xumahay in maxkamaddii u dambaysana ay tahay, Soomaaliyana loo soo tarxiili doono. Dadka looyarka u qabtay hataa may garan waayeen sababta maxkamadda uu u saaran yahay ninkan. Looyarka sababtay ugu qabteen may garan waayeen in la tarxiilayo? Yacni ma ogeen miya looyarka? Hal reason, yani maxkamadda haddaa akhrisata arki kartaa, hal reason xataa kuma qorneen oo looyarka ninkan uu ku celin karo ama America uu ku joogi karo. Hataa hal sabab ma uu sheegin uu America uu ku joogi karo ninkan. Marka waa meel walbo, meel walba adduunyada ada cadow ma weynaysid. Aadaa uga xumaa wallaah. Ani hataa waxaa sheegaa gara lahay. America lagaa soo tarxiilo, Soomaaliya ha lagu keeno, zero ka soo bilaabo. Haddana waa xanuun wallahi bilaah. Qofka joogo ama qofka la tarxiilayo bis a garan kara xanuunkan, qof kale ma garan karo wallahi bilah talaa. Inta hadda oo sharci la'aanta ahna Ilaahay ha ka badbaadiyo. Wax lagu farxa ma ahan adoo juhdi soo galay, Afrika ka soo baxay, waddooyinkan Latin America oo dhan isu maray. Ciyaar ma ahan, masaskaa ogaa adoo ka tilaabsaday, haddana Soomaaliya lagu soo tarxiilo. Hadda iyo kow iyo gacan hoorso iyo walaal miigu soo riday iyo xawaaladeen tagaa, waa xanuun walaahi, wax lagu farxa ma ahan. Mana dareemi kartaan ee qofka qurbo joogo oo sharci ku leh ama sharci la'aan ah bis aad dareemi karo, ama walwalkan qof oo haayo unbaan garanaya xanuunkay leedahay in America lagaa soo tarxiilo, lagu tarxiilo Africa. Marka usoo duceeya. Wax kaloo annaga aan dhihi karan haba yaraatee ma jirto. Meeshii ma ku sugnin, ma joognin, looyarka ma u qaban karno, dadkii u qabtay ma nihin. Marka reason haddii la sheegi lahaa.
Qofkan uu badbaadi lahaa, Ilaaha wax badbaadiyay horta, laakiin reason hataa hal eray Allah ka dhigay qofkan oo Maraykan ku joogi karo hadday sheegi lahaayeen hataa waxbay ahaaleed. Laakiin lawyerkaba lagama dhaadhicinin sababta ninkan oo maxkamadda uu u saaran yahay. Waxba looma sheeginba, danihiisa uu iska qabsaday. Markii kiiska meesha la keenana waa lagu faatixaystay, khalaas, waa soo dhammaatay. Ada un bay wax kaa maqan yihiinba, ciday wax ka maqan yihiin habeeraatee ma jirto. Marka u soo duceeya inuu Ilaahay mataqaanaa gaaladan ka badbaadiyo.